Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meydkii Xasan Nasrallah ayaad arki doontaan oo laga soo saaraya meesha, video si kooban adiga loo helay. Almuhim, arrintaasaan insha Allahu tacala ka hadli doonaa, waana intusi doonaa. Sidaas oo kale, maxaa laga yidhi jirkiisa? Dabcan raggii soo saaray maxay ka dhaheen? Sidee wax u saameeyeen? Waxaa kaloo soo baxaya laba qaab oo kale oo lagu helay akhbaaraadkiisa iyo sida Israa'iil ula socsocotay ilaa ugu dambeyn ay gantaalada la heshay, iyo Suuriyiinta oo u gardhiganaya. Waan ka hadli doonaa ayadana. Nacam, Xisbullah guud ahaan ayagoo ka faa'iidaysanaya wixii Israa'iil ay u geysatay hadeertan ee jugta ahaa gardhigasho. Bal gardhigashada siday kula tabaan arkayna insha Allahu tacala taala. Sidaas oo kale Israa'iil oo ka fakaraysa heshiiskii gaasiinta ahaa ay la gashay Lubnaan iyo waxay ka yeeli lahayd, waa arrin cajiib oo cusub, culus, weliba aan u baahannahay inaan isla ogaano, gaar ahaan eriyadaasi Masar, Lubnaan, dhinacan kale Urdun, waxyaalaha ka dhexeeya ee heshiisyada ah, khaasatan ganacsiyada ah, khaasatan naasnuujinta Israa'iil ay naasnuujiyaan iyo waxay ku hadlaan. Bal arrintaasaan u tagayna biidn illahi tacala. Aanse ku bilowna hal mar Ruushka oo arrintii ka hadlaaya. Nacam, dilka tirada badan iyo hoggaanka Xisbullah oo ay Israa'iil badankiisa ilaysay iyo waxyaalaha ay wado ayaa Ruushka wuxuu leeyahay sidan macquul ma ahan, waa ismiidaami caadi ah. Israa'iilay, maxaa xal idin ah haddaad sidan ku socotaan oo aad wadaan kan dil, halka ku duul, halka ku duul, halka ku duul, inaa uun dab shidaan, cadaawad uun sii abuurtaan ma ahane, ma guula idinla tahay? Waxaan u baahannahu leeyahay waa Ruushka wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov oo ka hadlaya marka yani sidan xaaladda ay ku socoto waa kala dambeyntii iyo adduunka macnaha siduu u dhisnaa oo meesha ka baxday. Almuhim, inay ka baxday haddee dhinacan qoladan reer galbeedkan waxay ku doodayaan adinkaba Ukraine ayaa ku duusheen, marka haba yaraatee yani kala dambeyn awal ma aynaan jirin. Ayagana sidaas oo kale waxay ku eedeynayaan qoladan, adinkaba Ciraaq iyo Afghanistan waxaa doontaan isaga duusheen, marka adduun kala dambeyn hadda taala ma jirto. Marka Israa'iil waxay samaynaysaa qoladan sidaasay leeyihiin. Dabcan hadalka sidaas u dhigmaya iyo xataa warbaahintooda markaad aragto, xaqay u leedahay, way isdifaacaysaa, wax ziyaada ama inaan samaynin. Almuhim, Ruushka wuu u digaya, wuxuu leeyahay bal ka fiirso mandiqada aad degan tahay, waxaad abuurayso wax sahlan ma ahan. Aan ku xijino arrintan intaan dabcan insha Allah tacala waan usoo soconnaa meydkiisa lasoo saarayo iyo wixii lamidka ah. Lubnaan iyo Israa'iil heshiis waxaa jira, dabcan heshiisyo kala duwan ay ku jiraan, laakiin heshiiska gaaska waa mid cajiib ah. Ma og tahay Israa'iil inay siiso heshiisna ay kula jirto Masar, sidaasoo kale Lubnaan, gaas siin ah ama gaas yacnihi la kala iibsanayo, laguna kala iibsado yacnihi lacagta ugu yar caalamka aan la sheegin? Ama laakiin Israa'iil keeda marka ay dhinacan ka iibinayso lacagta ciidda ay ka badan tahay. Israa'iil marka gaaskeeda waa sidaad ogow, waa gaaska Falastiiniyiinta ee Israa'iil dabcan ay sheegato ayada inay leedahay, ayadaa soo saaratay, ayay heshiis waxay la gashay Lubnaan. Israa'iil marka wasiirkan wuxuu leeyahay macquul ma ahan in arrintaa ay iska socoto oo gaaskii aan weli ka iibino. Ogow dhinacan kale iyo dan ugu jirtaa. Haddii tusaale ahaan beer ayaad leedahay adiga, beertaada waxaa ka soo baxaya masago, galley, maxay, digir. Haddii aadan helin suuq kaa iibsada, haddii waxay kugu baarayaan manfacadna kuma yeelanayaan. Israa'iil marka ciddii suuqa u ahayd ayaa waxay leedahay ayadaa shuruudii wadata. Ogow, ilaan waxay leedahay badeecadii aniga ahaaya, soo baahi kuma hayso, soo ma baahnid, shuruudaha anaa dejinaya. Qoladan waxaad u malaysaaba inaynan awood lahayn, inaynan dhihi karin, ilaan ayagaa suuqii ah, ayagaa dabcan ciddii wax iibsanaysa ah. Cid wax iibsanaysana waa maxay? Customka waa qof awood leh caalamka marka la fiiriyo sida loo yaqaano.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin.
Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gabagaba marayo Savannah Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savannah Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo apartmentsiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa kaash iyo yaryarayn. Savannah Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, kasoo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Almuhim, marka wuxuu leeyahay wasiirkan, waxaa qalad ahaa heshiiska gaasiinta Lubnaan aan kula heshiinay. Kow, qalad uu ahaa. Labo, hadda iyo dan in aan ku laabanno sida heshiiskaasi dabcan meesha looga saari lahaa, wixii lacaga ah kale ee ziyaado ahna loogu dari lahaa. Lacalla haddii heshiis aan la galayno meesha, tusaale ahaan aan ku siino intaas intaas, mathalan aan ku siino halkiiba adiga 10 oo kale aan ku siino, in aan ku siino 50, macnaha lacagta la ziyaadiyo. Waa da Lubnaante, waa Lubnaanta faqiirka waxba aanan hayn. Waxaa laga yaabaa, ogow hadde, areada ay Israa'iil kasoo saarata shidaalka Lubnaan ahaan way kasoo saaran karaan, laakiin khilaafka, isjijiidka iyo qof walba inuu asaga nafsadiisa macnaha uu un dantiisa ka arko, wax alla wixii uu sameynayo oo nafsadiisa un uu raadinayo danteeda, dhibaatada ay leedahay weeyaan. Waa waxaa nagana haysta, waxaan meel la gaari la'anahay, wax wax u qabsan la'anahay, waa waxaas kala qobnaan, khilaaf, balaayo. Maxay halkee lagu gaaraya? Waa kaasa Lubnaan, dowladdaa yar qaniga ah, si haddii loo fiiriyo waxyaalo badan samaysan karta, laakiin khilaafkaasi, nacam, ayada un ma ahan dabcan, dowlado badan oo caalamka xaaladda iska haysataa. Israel laakiin gaasay soo saartaa. Dhinacan kale Urdun u imow, biyihii webiga oo la dhaho River Jordan ama Nahrul Urdun ayaa Israel ka iibisaa Urdun. Webigaasi iyuu ku magacaabaya iskale, Urduna iskale, biyihiisa Israa'iila ka iibisa. Maxaa ayadaa nadiifisa, ayadaa habaysa, ayadaa wixii lamidka ah. Almuhim, yani waxyaalo badan waa la sheegaa, halkaas uma sii dhaafayo. Waxaan ku xijinayaa Xasan Nasrallah soo saaridiisa oo ay meesha dabcan kasoo saareen. Videogan hal mar si fiican u daawo, weliba aan weynaya hal mar iyo kaadiya fallaarta isku day inaad raacdaan. Waa kaasa. Waan ku celin doonaa. Dhismayaashii dabaqa weynaa ee intaas iyo macnaha 12-ka biyaano kor u ahaa, adduunkana sidaasoo kale hoostiisa ugu jiray, ayaa hee dhulku lagu daray eber. Meeshaasa dabaq ku yaalla isma dhehaysid. Lixdii dabaq baa ogow way baabiisay Israa'iil. Almuhim, waa areada waxaa soo saartay Rasd ayaa soo saartay. Hal mar ii kaadi, ma soo celin doonaan? Ha, okay, waa kana, cafwan, waa kaasa, waa meydkiisa oo lasoo saarayo, macnaa wiishaa wada, wiishaa soo jiidaya. Meesha aan ku celiyay haddana wax yar, cafwan, wiish ayaa saa usoo saaraya. Okay, hal mar aan isdul taagno marka tafaasiisha kasoo baxaysa. Ugu horeyn meydka saad aragteen waa lasoo saaray. Waxaa lagu tilmaamay hal firita ah oo gaartay ma jirto, maxaa yeelay 12 dabaq hoostiisa ayaa uu shirka ka dhacay ayay joogeen. Nacam, guryihii way kusoo dumeen, waa sax, laakiin areadooda maadaama meel haddee ay ugu talagaleen naftirkooda in gantaale ay soo gelin ay ahayd, waxaa dhacay gantaaladii markay ku dhaceen meesha oo hadda intaasoo tan ah 80 gantaal oo midkiiba uu yahay 2000 oo kilogram, yacni 2 tan ayaa almuhim lagu tuuray. Mar al marka lagu tuuray wixii dhan ay dumeen ayaa gudihii ay ku jireen hoos ayaga. Marka burburkii wax alle wuxuu gaarsiin karo areadaasi, ayagana marka naqaskiyaa ku dhegay, ilaan suna wataa bahalkan, iskama ahan un gantaala meesha ku dhac waxba burburina, laa, balaayo iyo sun iyo kiimikooyina wataa. Almuhim, waxaa akhbaaraadka kala duwan ay sheegayaan, saad arkaysaan, in naqaska uu ku dhegay saan oo u dhintay khanqan, yani naqaskaa ku dhegay. Kow, jirkiisa firita yar ma gaarin, khaasatan marka meeshii la qoday laga soo saaray asaga iyo raggii la fadhiyey. Qeybna waxay leeyihiin waa toddobay ahaayeen, qayb kalena waxay leeyihiin maya, 15 ay ahaayeen. Almuhim, laba riwaayad weeyaan, 15 midna 7 ayay sheegayaan. Laakiin in mas-uuliyiintii ugu saraysay ee shuurada go'aamada iska lahaa ay ahaayeen cidna iskuma khilaafsana. Israa'iil dabcan waa tay sheegtay. Ayib, kayfiyadda waanu imaan doonaa, labada nooc ee hadda soo baxaysa, sida loo dilay ama sida akhbaarta lagu helay iyo sida loo raacraacay. Marka Meydkiisa inuunan firato haba yaraatee lahayn, meelo yaryar adiga sarsarantay dabcan waa la sheegaya oo aada u yaryar, laakiin guud ahaan macnaha dhaawac oo u dhintay ma jirin, keliya naqaskaa ku xirmay sida qoran weeyaan, Aljazeera qoraysa. Ayib, akhbaartan Xadath aan hal mar ayadan dhegeysano.
في خاص الحدث نكشف معلومات حصرية حول تفاصيل عملية اغتيال أمين عام حزب الله اللبناني حسن نصر الله وعدد من قادة الحزب، والتي نفذها جهازا الاستخبارات العسكرية الموساد.
Xadath iyo Alcarabiya markay hadlayaan in badan calaama su-aal saaro akhbaartooda, waxay inta badan ka imaanaysaa dhinaca iyo Maraykanka iyo dhinaca Israa'iil ayay ka imaanaysaa. Marka marna hadallo waxaa jira sax ah oo loo soo dusiyo maadaama qoladan dhinacooda ay ka imaato, marna hadallo kabadbadis ah way jiraan. Waa sida inta dabcan dadka falanqey dhammaan ay dhahaan. Sidaa darteed calaama su-aalaa saaranaysaa weeyaan. Nacam, anigoona kuma dhahaya, dadka falanqey inta badan saasay dhahaan. Ogow, Alcarabiya marka aan ku leeyahay Alcarabiya Sacuudiya iskale, lacagtiisa bixisa, laakiin waxaad u malaysaa inay ku hadasho afka Maraykanka ama afka Israa'iil. Siday ahaataba hadalka aan sii wadno insha Allah.
المعلومات تشير إلى أن شخصا عاد يوم الاثنين الماضي من إيران إلى بيروت، التقى نصر الله دون تحديد هوية أو جنسية الشخص إن كان لبنانيا أو إيرانيا.
Akhbaarta waxay sheegaysaa ay heleen Alxadath in qof Iiraan ka yimid oo kasoo laabtay. Qofkaasi ma Iiraani buu ahaa ma Lubnaani buu ahaa lama yaqaano, ayaa Nasrallah la kulmay. Aha, markuu la kulmay.
ومنذ ذلك اللقاء بات نصر الله مراقبا بدقة من إسرائيل. المراقبة هذه تعني بحسب المصادر أن الشخص الذي التقى نصر الله وبمجرد مصافحته قام بمسحه، أو بمعنى آخر وضع مادة غير مرئية عليه.
Macnaha qofkaasi maalintuu sidaa ay isu arkeen Xasan Nasrallah wuxuu noqday mid sidaa loo daba socday, Israa'iiliinta u daba socdaan. Sidee? Qofkaasi wuu salaamay Xasan Nasrallah. Mar alle marka uu salaamay ayaa gacantiisa waxaa marsanaa aan la arkaynin, maado ayaa marsanayd. Waa sida akhbaarta ay u warinayso. Salaantaasi marka oo sidaa u salaamay wuxuu aga tagay maadadaasi aan la arkaynin. Okay, xil aan kusoo celiy meesha, si fiican u dhegeyso.
قام بمسحه، أو بمعنى آخر وضع مادة غير مرئية عليه.
Waxaan la arkayn.
فبات لدى إسرائيل قدرة على مراقبة تحركاته كنقطة متحركة على شاشة الرصد.
Markuu sidaa u salaamay ee wixii aan la arkaynin uu ku taabtay jirkii Xasan Nasrallah, haddaba qof ay aaminsan yihiin dabcan cid kale ma ahan, waa saraakiisha waaweyn un weeyaan, cid kale ma noqon karto. Almuhim, sidaa salaantii u salaamay ayaa dhinaca Israa'iil waxaa aga soo baxaya shaashadii ay ka daawanayeen nuqdo ahaan. Yacni Xasan Nasrallah waxay u arkaan marka nuqdo, maxaa taabashadii la taabtay iyo bahashii kiimikadii adiga aan la arkaynin oo ku taabtay ayaa halkaasi shaashada waxay ka tusaysaa nuqdadii oo socsocota ama taagan. Nuqdadaasi marka haddii taagan tahay macnaheedu waa maxay? Yani Xasan Nasrallah wuu taagan yahay, meel uu joogaa, yani wuu fadhiya ama wuu jiifa ama almuhim meeshaasi goobtaas uu joogaa. Hadduu dhaqdhaqaaqayo, maadadaasi ay dhaqdhaqaaqayso ama nuqdadaasi waa maxay? Ya Xasan Nasrallah wuu socsoconaya ama gaari uu saaran yahay ama almuhim wuu socsoconaya oo dhaqdhaqaaqaya. Aha, si socdo hal mar.
تعتبر هذه هي المرحلة الأولى من عملية الرصد والمتابعة. أما المرحلة الثانية
Midaasi waa marka mid oo marxaladda koowaad laleeyahay waa sidaasi sida la sameeyey. Akhbaartan ogow, waxaa laga yaabaa inay run noqoto, ay run tahay, waxaa laga yaabaa inaynan run ahayn oo un argagax la furaayo ay tahay. Maxaa yeelay yani waxaa cajiib ah, dabcan lama baciidsanayo caalamka maanta aan ku noolnahay, ogow in ay jiri karaan waxyaala laisku taabto, kadibna adigiina ma arkaysid, kaamana foqaayaan, xataa haddaa iska dhaqdo kaama foqaayaan. Wayna jiraan dabcan kiimikooyin noocaas oo kale ah oo hotelada iyo waxyaalaha qaarkiisa lagu baraa, ee meelaha crime sceneka ee waxyaalaha dembiyada ka dhaca ama dilka uu ka dhaco lagu baraa. Waa maadooyin lagu shubo, qaarkood hadda waa buufis, waa lagu buufinayaa un, ma zuulayso. Caadiyan supermarketyada laga soo gadan kara, xataa ma ahan wixii dhibaatada badnaa ee aan la heli karin. No, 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 hadda haddaad u baahan tahay maadooyinka noocaas oo kale qayb ka mid ah supermarketyada kasoo gadanaysaa. Ka waran tii marka nooca ahayd oo la hormariyey, ka waran oo technology lagu daray? Marka waa laga yaabi karaa inay sidaas sax u tahay. Waxaase laga yaabaa hadda in wadamada Carabta iyo madaxdan laga nixinayo laleeyahay adinkana cidda idin salaanto annaga naga mid ah idin dhamaatay, nuqdooyinka habeenkii dhaqaaqiina, maalintii socodkiina ayaan la socnaa, argagixin inay tahan waa laga yaabi karaa. Ha sii socdo hal mar qaybta kale marka.
تمثلت بالوجود البشري على الأرض، أي مخبر موجود ويتحرك على الأرض، وهو الذي رصد عملية وصول موكب نصر الله إلى الموقع وإبلاغ مشغليه بالمعلوم.
Middan labaadna waxay sheegaysaa maya, ee qof ayaa sidaaba u dabaraacayay oo un hogaankooda ama dadkoodaas ka mid ah oo sheegaya yacnihi hadday meeshaa galeen, hadday la socdaan, oo Israa'iiliintana markaasi qofkaasi wax alla wuxuu akhbaar u gudbiyo ay la socdeen dhaqdhaqaaqiisa iyo haye halkaasoo ka baxa daxda uga fadhiista kada, oo qofkaas ayaa sabab u ahaa macnaha in ay Israa'iil macluumaadkan daqiiqa ee noocan ah ee aadka u weyn inay hesho. Ayib, arrin kale aan ku laabana hal mar asaa dhihi doona.
وبعد أن قطعت إسرائيل هذه المعلومات انتقلت إلى المرحلة الثالثة من عملية الاغتيال المتمثلة برصد شاشة تظهر النقاط، أي قيادات حزب الله التي تم تعليمها سابقا، حيث تبين لديها وجود عدد من تلك القيادات وفي مكان واحد.
مصادر الحدث تؤكد أن إسرائيل
Arrintanna waa arrinta la yaab kale. Nuqdadii koowaad aan u laabanaynaa oo ahayd bahashii taabashada, taasina u badan tahay tani. Macnaha markii ay aragtay Israa'iil nuqdadii inay dhaqdhaqaaqaynin, koodii way dhaqdhaqaaqaysay, yani meeshay yimaadeen weeyaan, kadibna dhaqdhaqaaq ma laha, nuqdadii meeshii ay taagan tahay ay fadhisaa. Macnaheedu waa maxay? Xasan Nasrallah wuu fadhiyaa, wuu joogaa. 2 daqiiqa markay nuqdadii isla meeshii taagan tahay, yacni qofkan meeshan waa uu fadhiistay ama wuu seexday ama macnihii qof dhaqdhaqaaqay ma ahan. Sidaa darteeda waa lala asiibi karaa eriyadaas. Ila dhegeysta hal mar.
انتظرت نصر الله، أي النقطة التي تتحرك لدخول الموقع. وبعد أن توقفت تلك النقاط عن الحركة، ما يعني وجودهم بالمبنى لمدة دقيقتين دون أي حركة، أو أصدر الأمر إلى سرب مقاتلات F-15.
Ka waran nuqdadii way dhaqdhaqaaqaysay, mar alla marka ay sidaa macnaha u istaagtay nuqdadii inay dhaqdhaqaaqdo, ilan telefishinka ay ka fiirsanayaan, shaashadii ay ka fiirsanayaan, ayaa waxay ogaadeen 2 daqiiqo macnaheedu waxa weeyaan waa xaalad qofkan 100% la dhihi karo wuu fadhiyaa oo ma dhaqaaqayo nuqdadii hadday fadhiso. Kadib ayaa diyaaraddii F-15 loo soo diray, sida uu hadalka u dhigayo 16 ay noqon karta. Almuhim waxay ahaataa ma naqaano diyaaradda 100% tay ahayd, wayna isu egyihiin diyaaradahan, lama kala yaqaanay say ahayd, muhiimadeynana ma ahane. Almuhim markaasaa lasoo diray diyaaradihii ayagoo wada gantaalo qolkan midkiiba uu ka wen yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yacni gaariga iska rogaha ah halkii gantaal kaasuu ka wen yahay taqriiban gantaalada lagu dhufto meeshan. Weliba insha Allahu tacala video kan xiga ayaan arki doonaa, idinkuna tusi doonaa biidn Illahi tacala gantaaladaasi xajmigooda iyo sida ay Maraykanka u baroobeeyaan marka ay dabcan isticmaalayaan. Insha Allah taala kaa videoga dambe ayaan ka dhiganaynaa, maadaama hadda waqtiga uu nagu dheeraaday saan u jeedo. Hal mar haddaan ku dari karo Suuriyiinta iyo gardhigashadooda aan ku daro insha Allahu tacala, ka aan gabagabayno biidn illah, kaas aan gabagabayno.
مت يا حسن، لا أحسن الله عزاك، مت وفي جهنم مثوى الظالمين مثواك، مت ولنا وقفة بين يدي الله ترانا حينها ونراك.
Almuhim hadalkan wuu dheer yahay, waqtiga dartiisana ma filayo inaan sii wadi karno video inuu zaaid u dheeraada ma rabo. Say ugu gardhiganayaan waxay leeyihiin dhimo, Ilaahay naar ha kugu fogeeye, maxaa yeelay annagii adinka Xisbullah ula jeedaan, yacnihi Ilaah inoo kala garqaadaay sida aad noo layseen, shacabkeena u layseen, dumarkeena u layseen. Insha Allahu tacala videoga dambe ayaan videogan maadaama uu dheer yahay isduldul taagaynaa, maxaa yeelay muhiim weeyaan inaad ogaataan khaasatan Suuriyaanka iyo Xisbullah wax dhex maray ee dhibaato ah ee xasuuq ah. Videogan aad uu muhiim u yahay insha Allah taala. Marka kan dambe ayaan dib dhiganayna insha Allah taala, ka raali noqda inaan ka gaari karin waqtiga dartiisa oo sidaa uu usii batay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wargelin: Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gabagaba marayo Savana Tower oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savana Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo apartmentsiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa cash iyo yaryarayn. Savana Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, kasoo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.